Waa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa isku helay shacabkii cadhaysnaa ee madaxda dowladda federaalka u cadhaysnaa ee meel ay u maraan la'aa iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dood kulul ayaa ka dhacday, shacab meelay u maraan la oo dhul baa nalaga dhacay leh oo cidda ka dhacday la garanaynin iyo ra-iisul wasaarihii baa fooda istaray oo qol la iskugu xareeyey. Arbaa waxaa ka dhacday, war ra-iisul wasaarow, dhulkii waxa weeye title-ka lahaa, dhulkii sharciyaysnaa, dhulkii makhraatiga lahaa, dhulkii waxa weye hebel hebel lahaa, dhulkii sidaa lahaa, niman baa dhacay xukuumadda ka tirsan. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu leeyahay, wasiirka kaa dhacay ii sheeg. Fooda ayaa la isdaray si fiican baa horta caawa waxaa weeye magaalada Muqdisho la yskugu qabtay, waana arrin fiican run ahaantii oo guul weyn ah. Mas-uul mas-uul ka tegay baa ogolaanaya in shacabkiisa intuu hor imaado uu yidhaahdo su-aalo public-ga i weydiiya oo dhinac walba ii xula. Waxaa kaleeto ayadana la dul istaagay, codka waa inii sii dayn doonaaye, waxaa la dul istaagay oo ra-iisul wasaaruhu soo qaatay, war qaarkood madaxdii waxay leeyihiin buu yidhi, 91-kii baan intaan meel ku ridnan anagu kaga tagnay, inuu kaanagi yahay iyo inuu ku kala yahayba garan mayno. Oo micnaha waxa weeye isaga ninkan Daaroodba ma aha. Waxaa shika geliyey mas-uuliin ka tirsan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ayaa marar badan kusoo celceliyey. Bal arrimahaasoo dhan intaana dul istaagin, dooda iyo sida ay u dhignaydna aana qaadaa dhigin oo aana falanqaynin, bal qaybo yar horta oo waxa weeye isweydaarsiga ka mid a oo ra-iisul wasaaraha naftigiisu uu hadlayo, bal wax yar horta aynu wada dhegaysano.
Horta dee marka laga eego su-aashani waa is too local.
Hay.
Su-aal ra-iisul wasaare maahan malayn, laakiin qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay, kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno, soo ayagii lahaa.
Madaxa ra-iisul wasaare, saddex dagaalaad hadda ku jirtaan, saddex dagaalaad gasheen. Dagaalkii Shabaabaa laysku ogaa, kii Jubbalandaad gasheen, kii shacabkaad gasheen, kii mucaaradkaad gasheen. Afar dagaal baad ku jirtaan. Afar dagaal see u xalinaysaan, ra-iisul wasaare? See loo xalinaya afar dagaal? See loo xalinaya dhulkii shacabku iska lahaa oo dukumiintiga lahaa oo nashqadda lahaa oo rajabuudka lahaa oo suburloogga lahaa oo Cumar Tugumba lahaa oo heshiiska Goofle lahaa ayaa la qaatay? Waxaana qaatay dowladdiina rag ka tirsan oo ganacsato iyo wasiirro ah qaatay.
Ugaas, anigu dhulka dee lagaa dhacay, haddii dhul lagaa dhacay raalli kama nihin, mana ogin. Hadday arrintaasi ay tahay arrin sugan, waxaad xaq u leedahay dhulkaaga in lagu siiyo. Dee ciddi kaa dhacday iyo wasiirku yahay maada ii sheegin. Anigu wasiiradan xukumaayo, wasiirka haddaad ii sheegi lahayd berri baan u yeeraya hadduu dhulkaa dhacay. Waase marnase anagu qeyb kama nihin, umana annaan dirin, diyaarna uma nihin, mana ogolaanayno in qof Soomaaliyeed hantidiis la dhaco, ma ogolin. Waana xaaraan, mana banaana. Taa intaasaan ugaas ayaan kaa leeyahay. Haddaad ii sheegto wasiirku yahayna, waa saan kuu sheegay, waan kuu ballan qaadaya berri subax intaan u yeeray inaan odhanayo dhulkaas inuu kaaga. Marka taas waa intaas.
Waayahay, intaa markaan kaga soo hadhno, caawa oon u gudagalno weliba dooda iyo waxay ku salaysnayd. Magaalada Muqdisho waxaa la iskugu keenay dad kooban, anugu tiradooda garan maayo, laakiin hoolku waa buuxay, iyo ra-iisul wasaarihii baa horta la iskugu keenay. Dadkuna magaalada Muqdisho deganna jaanis bayba ku raadinayaan aragtida ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, maba arki karaanba. Xataa kuwa siyaasiyiina oo horay xilal usoo qabtay baa ra-iisul wasaaraha, oo weliba ra-iisul wasaaraha dadka kuwa ugu dhawaaba baa intay soo wacaan bay waxay dhahay, ra-iisul wasaarihii ma aragno, ma arki karno, taleefon nagama qabto, waxa weeye meel aan kala hadallo iyo cid noo geyn karta xataa male. Waa siyaasiyiin ah xilal soo qabtay, weliba waaweyn soo qabtay weye. Caawa laakiin kolley dabcan ra-iisul wasaaraha ogolaaday oo isagaa dalbaday in bal dooda laga doodo arrimahan taagane. Arrimaha ugu waaweyn ee caawa sida fiican la iskugu gorfeeyey, ra-iisul wasaaraha weliba lagu taqlay luqunta loo geliyey, waxaa ka mid ah dhulalka danta guud ee waayahan dambe dowladdu ay ka bixinaysay shacabkii ku noolaa. Laakiin dad baa usoo tuubaraacayoo hadda odayga hadlaya waad maqlayseen, wuxuu yidhi dhul title deed oo anigu aan leeahay oo waxa weeye sharcigiisii iyo makhraatigiisii iyo wixiisii o dhan uu dhamaystiran yahay Ayaa waxa weeye laiga qaato, ay iga qaateen buu yidhi rag ganacsato iyo waxa weeye mas-uuliyiina oo xukuumadda ka tirsan baa awood noo sheegtoo naga qaatay buu yidhi. Dhulkii danta guud ee sharciga lahaa baa la qaadanayaa buu yidhi. Ku cadday ra-iisul wasaaraha hortiisa. Ra-iisul wasaaruhuna mabuusan dhex dhigin, wuxuu yidhi dhexdaba ma dhigin, wuxuu yidhi haddii aad ii sheegta buu yidhi wasiirkaasaa qaatay oo dhulkaadu uu sharci yahay oo sharcigiisa aada haysato, wasiiradan xukumaayo berri waan kuu yeedhayaa, waan u yeedhayaa baan ka wadaa, wasiirkaan u yeedhayaa, dhulka wareeji baan leh oo ninkaasaa iskale sii. Laakiin wuxuu yidhi wasiirka inaad ii sheegtaa ficnaan lahayd oo wasiirka dhulka kaa qaatay aad si fiican iugu sheegto. Si kastoy noqotoba, doodan meelo badan baa la tatabtay. Ra-iisul wasaaruhuna nin ka baqaba su-aalaha ileen maba ahaba, nin cabsi ay gelayso ama ka naxaya ama su-aale ay dhibaysaba ma aha. Walow haddee waxa weeye uu qaarkood aad moodid inuu xoogaa ka yar warwareegay, laakiin intii badnayd su-aalaha, intii su-aalahii qornayd ee horay loogu qoray ee mawduucuu ku saabsanaa iyo inta kale ee dib looga sheegay ee dib laga soo tuurayba, dhammaan wuu ka jawaabay. Waa laga yaabaa inay su-aalaha qaarkood jawaabtooda iyo sida loo waxa weye loo rabay inuusan uga jawaabin. Doodahan marka inta badan waxaa lagu soo qaatay: kow, dagaalaad ku jirtaan oo argagixisaad kula jirtaan; laba, dagaal baad ku jirtaan oo Puntland baad kula jirtaan; saddex, dagaal baad ku jirtaan oo shacabkaad kula jirtaan; afar, dagaal baad ku jirtaanoo war muxuu ahaa waxaad kula jirtaan buu yidhi, mucaaradkaad kula jirtaan buu yidhi. Oo odayga weyn kolley waa iska soo koobtay, isaga naftigiisu waa iska soo waxaystay. Intaba ra-iisul wasaare wuxuu yidhi mid mid inaan u dul istaagaa ficnaan lahayd, laakiin dagaal waxa weeye anagu waxa weeye aan Puntland aan gaar oola hadla, xaggan aan gaar ooga hadla, xaggan aan gaar oola hadlaa ficnaan lahayd, mawduuca xalaal aan usoo qaataa ficnaan lahayd buu. Dabcan waa ka hadlay, laakiin sidii la rabay xoogaa waxa weeye qaarkood mawduucana qayb kama hayno, waana ka gaabsaday. Waxaa intaas sii dheer oo iyadana laga hadlay dhulalka danta guud. Dowladda si weliba faahfaahsan buu ra-iisul wasaaruhu uga jawaabay. Horeyna waan idiin sheegay, dhulku hadduu yahay danguud dowladda iskale. Dowladda hadday rabto waxay siinaysaa foreigner oo waxay siinaysaa dad waxa weeye dibadaha ka imaado Soomaaliyeed. Hadday rabto waxay siinaysaa ajaanib kale siinaysaa. Hadday rabto waxa weye way iibsanaysaa. Hadday rabto waxa weeye dhul dan guud bay kasii dhigo, waxa weye way hagaajinaysaa. Hadday rabto waxa weye dad shacabay ku wareejinaysaa oo masaakiin bay u qaybinaysaa. Hadday rabto nin ganacsadaabay iska siinaysaa. Dowladdu dhulka danguud markuu yahay iyadaa iskale, dastuurkaa siinaya, sharciyadaa siinaysa, xukuumadda joogtaay iyadaa iskale. Dhulka shacabku ay leeyihiin ee lagu soo maraamarsiiyona laleeyahay dhul shacab baa la qaatayna, dhulka shacabka shacabku iyagaa iskale, iyagaale shacabku dhulkooda iyagaa u madax banaan. Ra-iisul wasaaruhuna waad maqlayseen, wuxuu yidhi waaba xaaraam, lamaba qaadan kara, xaaraam weeye buu yidhi, lamaba qaadan kara buu yidhi. See lagu qaadan buu yidhi oo dhulkaada lagaaga qaadanaya? Iisoo sheeg bi wasiirka isaga ee dhulka kaa qaatay. Si kastoy noqotoba, maalmahan waxaa taagnaa arrin la xidhiidha dhulkaasi iyo dibadbaxyo. Annagoo reebel seena looga kicinayaa dhul, annagoo reebel seena looga kicinayaa dhul, annagoo ilmo libaxsan ka taabtaa dhul 30 sano, 40 sano la deganaa oo dadka shacabka ay iska deganaayeen, laakiin dan guud ah bay dowladdu u baahatay. Ka baxa markii la yidhina qoryi baa loo soo baxay, annagoo reebel seena looga bixinaya. Waa ummadda Soomaaliyeed oo weli aan u bislaanin dowladnimada. War dhulka danta guud inagu malihina, dowladda iskale. Dowladda iyadaa la rabaa inay intay caddaysa tiraahdo dhulkaas danta guud wasaarad hebel ay lahaan jirtay ha laga baxo, hawl baa lagu qabanayaa dowladeed. Ciddii diidana sankaa laga gelinaya. Maxaa adigu marka dhul dan guuda adigu naftaada ugu diri? Maxaa adigu dhul dan guuda waxaa weeye iskugu taraajin ood oola mudaharaadi? Dhulkii dhannaa ee danta guud ee hadda shacabka laga soo kiciyay 4-tii sane ee ugu dambeeyey mid aan lagu mudaharaadin ma jiro. Markii la mudaharaaday oo la mudaharaaday oo la orday oo la orday oo la ordayna, ugu dambayn dowladdii bay gacanteeda gashay dhulka isaga ahaa. Ugu dambayn maxay gashay? Dowladdii unbay gacanteeda gashay. Meel laga marinayaa ma jiro. Adu iswaalwaal, or orod, dibadbax, xabadda isku dhig, isqaawi, waxa weye waddooyinka xidho, taageerada ku gub, shaqadaada ha kaa xidhanto, carruurtaadi waxa weye gaajaha kaaga dhimato. Dhulka danta guud dowladdaa iskale. Maxaa adigu marka kugu dilay? Maxaa adigu kaa maqan ood u garabordaysaa? Dhulka dan guud weeye, dowladdaana iskale, dowladdii lahayd baana u baahatay. Dadku marka waa loo soo tuubaraacayaa. Qolo mucaarada oo iyo kuwa jidi iyo jahadiida ayaa usoo tuubaraacaya. Waxaa laleeyahay dowladdii dadkii bay qixinaysaa, dowladda dadkii bay barakicinaysaa, Dowladda dadkiibay xabad la dhacaysaa. Markay haddana banaanka iskugu soo baxaan, dowladda dadkiibay cuburinaysaa ayagoo caadi u dibadbaxay. Waa loo soo waryaha adiga waxaa weye waa lagu soo dibadbaxaadan, rag baa bariis ka helaya oo usoo dibadba waxa weeye ku faraxsan. Xabadda adiga kugu dhacaysa, shafka kaaga dhacayseed isku dhigayso ee waxa weye xaqdarrada, nin baa bariis ka dhex raadinaya oo nafi siyaasadeed ka doonaya. Maxaa adigu iskugu dhigaysaa marka ood ninkaas bariis ugu raadina, adigana isku dili? Miyaadan adduunyada waxaa weye rajo ka qabin? Ma iska joogtid? Dhulka waa dhul danguud, dowladdaa iskale, iyadibaa u baahan. Maxaa adiga kugu dilay oo xabadda iskugu dilaysaa? Ummadda Soomaaliyeed marka weli ma bisla sharciyadiina. Xoogaa waxaad moodaa inaan la baranin oo qabiilku uu ka tanwenya oo qabiilku xoogaa ka dhex buuxo. Ra-iisul wasaaraha iyo doodii caawana dood fiican oo ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh oo ilbaxnimo ah, oo weliba run ahaantii mas-uuliyiinta kale iyo wasiirada ilaa iyo madaxweynahana aan jeclaan lahaa inay iyaga naftirkooda dooda loo qabto, wasaaradaha sidaasoo kale loola xisaabtamo aan jeclaan lahaa weeye. Waa dood wanaagsan bay ahayd, dood wanaagsan bay ahayd, faa'iido badan bay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iiday. Ra-iisul wasaarahana raggii inuu cuqdad uusan qabin, raggii waxa weeye u gafay xataa qosol buu ugu dhameeyey. Wuxuu yidhi, "War kuwaabay lahaa," buu yidhi, "meel baan ku ridnay 91-kii oo kaanagii inuu yahay ku kale inuu yahay war ooma hayna," buu yidhi, isagoo weliba qosol ooga baxay. Si kastaba, shacabku aad bay uga farxeen kasoo qayb galay doodaasi iyo sida ay u dhibanayeen naftirkeeda hab fiican bay ahayd. Isaguna kalsooni buu siiyey oo si kalsooni leh ayuu uga jawaabayay. Waxaa la rabaa marka inay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee xilalka haya sidaasoo kaleeto in ay yeelaan, inay saasoo kaleeto yeelaan oo mawduuca markaa taagan ama xiisadda markaa taagan dood laga dhigo, dadkuna ay aragtidooda ka dhiibtaan, mas-uulkuna uu ka jawaabo. Isku soo dhawaanshaa la helayaa, waxaa la helayaa waxa weeye aragti siyaasadeed oo midaysan baa la helayaa, waa laga bogsanayaa waxa markaas kugu taagan baad ka bogsanaysaa markaad su-aasha dhiibato. Marka waa arrin muhiima weeye. Marka doodaasi dood fiican bay ahayd.